Kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafladda sharafta leh iyo qiimaha badan waxaa qabtay haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee gobolka Hawd, iyagoo ku taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena qaaliga ee qof lamidaba aanu jirin malaa magaalada degmada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa haweenweynaha xaafadda Axmed Dhagax ama gobolka Hawd. Waxaan leeyahay dumarka gobolka Hawd iyo haweenkayaga, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland hore u dooranay, iminkana innaga mooye aan cid kale dooranayn. Waxaan leenahay ha noolaado madaxweynuhu, ha noolaado marwadiisu, ha noolaato madaxweyne ku-xigeenku, ha noolaado xusbiga Kulmiya, ha noolaado xildhibaanka yaga Nacnac, ha noolaado halyeeyadeedu, ha noolaadaan xaafadeeda Axmed Dhagaxna ha noolaato. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo nin lacaayo uu ka wanaagsan yahay. Waa ninkii inoo halgamay, waa ninkii isagoo baad iyo biyotoona doona inoo London degan intuu inoo qarfa inoo tegey, jiriifa inoo sii goglay ee yidhi dadkaygu markaan siirisiyaad iska celiyo dadkaygu way soo qaxi doonaane. Halkay ku soo qaxayaan waa jiriife bustayaasha iyo qamaandida jiriife inoogu diyaariyey. Halkee laga helayaa kaasoo kale? Waxaan leeyahay dadka mar walba madaxweynaha malaayuun qof doorteen ee cod lagu doortay ee amran ee karaamada leh 24-ka saaco TV ka caayaya, miyaanay xishoonayn? Miyaanay inkaar ka baqanayn? Miyaanay isla yaabayn? Waxaan leeyahay isla yaaba haweenka had iyo habeen marwada qaranka caayaya. Dee dumar iscaaya lama arki jirine, dee isku qajilaan leeyahay oo isla yaaba. Dumar TV cay la taagnaadu lama arage. Ta kaleen ka hadlayaa waxa weeye waagi cindaalla ka barya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waagi Ilaahay baryaba waddu furaya. Intaasoo daarood buu mashruuc anugay ka furay meeshaa waddada Berbera, xadhig buu sidaa maalin walba u jaraya. Waxaan leeyahay, waxaan anu odhan lahaa oon ku talin lahaa madaxweynaha dalkii ka dhigay Yurub oo kale ee markaad waddadaa dhexe soo aad marto waddadaa dhakhtarka hortiisa waxaa dhagax cas iyo wadda cadoo bilaaciida aad dhex marayso, maynaan argaysan dalka usaa gallaye bisinka aynu qabanno. Madaxweynahana hala daayo, xusbiga Kulmiyana ha noolaado, ha noolaado. Waxaan salaamayaa habartay Faadimo, waxaan ku soo dhawaynayaa habartay Faadimo.
Horta wixii la bilaabo bisinkaa horreeya bilaayay beedho naga baydh. Aamiin dhehe. Bilaayay beedho naga baydh. Ilaahow beledkeen ka duw, Ilaahow beerteenna ka duw, Ilaahow bahdeen ka duw, ummadda nebiga Ilaahow ka duw. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow gobolkaa dhacay khayrkiisa nasiib annaga wixii ummadda rasuulka ah Ilaahow sharkiisa inaga duw. Waagi barya waa khayrna Ilaahow inooga dhig. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waxa weeyaan maanta xalfadan quruxda badan baa dhigan wanaagsan laisugu yimi. Waxa weeyaan xaafadda haweenka gobolka Hawd, xaafadda Axmed Dhagax, waa marwooyinkoodii, waa hablahoodii ayaa isugu yimi. Waxa weeyaan waxaan ku taageeraynaa dowladdeena qiimaha leh, qaayaha leh, dowladdeena maxaa la yidhaahaa Khayr iyo Barako. Magaceedu waa Khayr iyo Barako. Markaynu halgamayna mar magaca riyana loogu sheegay. Nin baa yidhi Burcuu ka yidhi oday weynoo xildhibaane, waan ka yaabay oo subxaan Allah. Wuxuu yidhi reer Burcooy, waan anagu Ciisaano waan soo faaliyey. Wuxuu yidhi waxa la yidhi buu yidhi sanadkii cusbaa had muu dhashay saari buu yidhi sabti ee muslimka. Annagu Ciisana waanu faashanaa. Waxay yidhaheen buu yidhi kol sabti hadduu dhashay Siilaanyo wax ka xumaada mooyaane wuxuu wanaagsanaada la arki maayo. Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, adigu xildhibaankayagii baa tan reer Somaliland atee kuwa soo faaliyay yaahu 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 baan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadday Siilaanyo Uu yidhaaheen wax ka xumaada mayo, waxba ma wanaagsanaanayaan. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Adiguna waad ina habaarta ood bilaayaad soo qaaday, bilaayadaa kuwii kugu yidhi Allah ku celiyey. Hadduu Siilaanyo bilaaya ku dhacdo, dhammaanteen bilaaya nagu dhacaysa. Madaxweynaheeni Somaliland weeyaan, waxa weeyaan madaxweyne barakaysan, waxa weeyaan bismillaahi raxmaan raxiim baan leenahay. Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay waa caylad qura, waa dad kale wada dhashay. Heesay dhalinyaradu qaadaanba waxay dhahaan dhammaan Somaliland waa wada habar wadaag. Annaga waxaan leeyahay wada habarwaagooda inaabtii weeyaan, wada ehel weeyaan. Somaliland caylad qura weeyaan. Anigu beriba habaarka laga aqbalo, habaarku waa bilaaya, mar dambe habaaraba maayo. Berigii maalintii la yidhi maxaa la yidhaha baarlamaanka lagu furay hubka ee laga xidhay baarlamaanka laga xidhay dowladdii Riyaale, ayaan khalkhalo, waan yaabay. Markaasaan idhi alla udubey, cuqubiyo caaqilooy, oon iyo haraadey, hanfi iyo dabayley, meeshaa maro gacal kala raray, gacal kala dilay, meeshaa maro muuqaa la waa. Maalintaa laga aqbalay aniga. Allahu akbar, allahu akbar. Marka mar dambe habaarami maayee, waxa weeyaan meeshaa maro muuqaa la waado, way kala yaaceen, wax kale kuma dhicin. Marka waxa weeye mar dambe habaarame, dadku waa dadkeennii, dadkan habeenii maalin habaaramaya ee dowladda caafimaadka qabta. Annagu haddaba waxaan ku leenahay ninkii baarlamaanka ka tirsanaa Somaliland, magaciis malaha haray waxaaye garan maayee, waxaan ku leeyahay haddaba haddii adigu aad soo faalisay, annagu aan riyoonnaa, riyo riya oo runa oo la arkay ayaan ku riyoonnay. Waxaan ku riyoonnay dowladdaas markaanu halgamaynay baana la yidhi bal daawo dhagaxa, bal dhagaxa daawo, bal muraadaha daawo, bal maxaa la yidhi wasaaradooda dumay daawo. Raaci jiray ariga ayaa madaarka la gaadhsiinayaa baa la yidhi, wataa la gaadhsiiyey. Haddaba dadka waxqabadka arki waayey ee qalabada laga qaaday ee indhaha caadka laga saaray ee sidii bisada odhanaya maaw, maanu arkayn, maanu arkayn. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay salaama qowla birabbi raxiim. Waa dadkayagii, iskama celin karno. Waxaan kuni maalintii waad ogtahay horta madaxweynayaasheenii inoo qabtay, labadii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan ku labada noola dembigooda Allaha dhaafo, Allah inoogadaba naxariisto. Madaxweyne wala meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi raggu waxtaryaru leeyahay, waxtardarrana maba lahaba. Mid wala meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin dowladda qaatay lambar waaxid waa kii Xaashi Cabdikariim Maandhowta yidhi dowladdan si Maraykanka si ka daran ba u shaqaysaa. Dowladdan barakaysan Allaha idin tuso, Allaha idin tuso, dadka yagiyo wallahi idin tuso, idinkama maaro dadkayga baa tii. Naa waxaan la hadlayaa anigu ragga waxba odhan maaye. Odaygaa yidhi waan soo faaliyey maalin, anna waan riyoodoodu waa Khayriya Barako, magaceeda la ii sheegay. Waxaa la yidhahaa Khayriya Barako. Waxaa la yidhahaa baa la yidhi dowladda magaceeda Dalays. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa la yidhahaa baa la yidhi Nuur calaa Nuur. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la yidhahaa baa la yidhi okaadi, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la yidhahaa baa la yidhi Cabdiraxmaan Muumin. Marwooyinka mid waa Aamina Barwaaqo oo waa Aamina Deeqa, midna waxa weeyaan maxaa Raxma Nuura, Nuur calaa Nuur. Cawdu billaahi min shaydaan, acuudu billaahi min shaydaan. Allahu akbar, allahu akbar. Waxaan ku leeyahay dadka waddooyinka arki waaye ee darajada arki waaye ee quruxda arki waaye, anigu waxaan idin leeyahay dadkaasoo waxaad tihiin xaarwalwaal baa tihiin, xaarwalwaal baa tihiin, xaarwalwaal baa tihiin oo quruxda ku bukootaan quruxda. Illaahi raxmaan raxiim. Mid kalaan la hadlaya ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan ee maxaa la yidhahaa ra'iisul baarlamaanka, waxay dhaheen waa wada Somaliland, wada habar wadaag. Waa runtii, anagu habar wadaag baanu nahay. Hooyaday waxay u tahay habaryar inaadeer labaad bay u tahay, haddana waa sodogay aniga oo sodogay Maxamed ili xula sugilo weyn abtigii inaadeer ruma. Waxaan ku leeyahay nin wanaagsan baa tahay oo nin sharaf le baa tahay oo nin waxaa tahay wejigiisa khayr ka muuqdo. Maxaa la yidhaha xusbigaagan waxaan ku leeyahay yaan lagaa shaashaynin, dadka kale ufo kala haadi. Alla hadduu kuu qoro waad heli, inagoona sugay maalinta Axmed Maxamed Maxamuud, maxaa la yidhaha okaadi, maalinta Axmed Maxamed Maxamuud, maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Sheekh Aadan uu maxay tahay najaxay, halkii lagu marti qaadayay dadka waad garanaysaa Cabdiraxmaano, safkii taagnaa uu ka mid ahaa Faysal ee adigu aad ku xigtay, ee Inakahay ku xigay, ee Musabixi ku xigay, ee Maxamed Xaashi ku xigay, ee Maxamuud Xaashi ku xigay. Waa tiina walaalkay oo gacanta saa ay wada Xamse jirtay aad igu soo dhaqaaqday. Waanay ku yidhi maxaa la yidhaahaa Faysal, abti Faysalow, rugcad adiga bay naga horkacaye, madaxweynaheena u haney, haddamaana kugu ducaynaynaa. Waayo abti buu yidhi, gacanta waa adigii qabtay. Si waxbaan sheegaya Cabdiraxmaane, gacanta waa adigii qabtay, waa adigii xusbigaagu dadka aan u sheegin aniga ii sheegay. Waad yidhi habar wadaag, habar wadaag xus waan samaysanayaaye, Siilaanyo karamada waa adiga la helaye, anigana iigu tuf gacmaha yara cadcad waa adigii hoos dhigay marka salaaga marayay. Allahu akbar. Waanigii kuugu tufay, waanigii ku idhi horta baan ku inta naxay oo Faysalla waxaad igu tiri rag wuu isgaadayaa xus baan samaysanaya, anaad igu hor sheegtay.
Laakiin maalinta waxaan ku Allah iga aqbalay, annagu waan kaxsanayno, waxaan kugu yidhi 10 sanaan, anagu 10 sanaan leenahay, shan aan ugu ducaynay, shan aan ugu riyoonay, shantana waa tan ugu ducayno isaga iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah, insha Allah, isaga iskale. Haddaba dumarka caytamaya, ragga waxba odhan maayo, ragga waxa la wax iskula hadho oo isla yaabo. Ninkii Ilaahay u qoraa buu heli kursiganna looguma, ninkii Ilaahay ugu duceeyin ba helaya. Annaka maanta 5 sannadood enifos baanu nahay. Haddii Alla na siiyo, alxamdulilah, haddii kalena halkaasuu ka baxayaayo. Dee waxaan ku idhi khayrkiisa meel basaa u jooga. Nuur calaa nuur, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur weeyaan, waa nuur calaa nuur. Taariikh wuu ka tegey, horena wuu ka tegey, iminkana wuu ka tegey. Haddaanu weynana anna kuma ciishoonayno, laakiin kii Ilaahay quraan ku fadhiisan doonee, insha Allahna looga nasiibra maanta haddii Ilaahay noo qadaro. Haddii kalena dee khayr baanu ka tagnayo, madaxtooyada quraan kuu filan quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Haddaba marwooyinka cayda ka daaye, marwooyinka caytamayaan la hadlaya, naa isla yaaba oo xishooda oo Ilaahay ka yaaba oo marwada ka daaya cayda oo madaxweyne cayda ka daaya. Naa waa gentleman oo waa nin qurux badan oo waa helo khayr. Naa ka daaya cayda, ka daaya cayda. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa madaxweyne inoo soo halgamaye, ka daaya cayda. Marka waxaan leeyahay dumarkaas waxay iskula hadhaan dowladdana cay male, Ilaahay baa doortay, annagu caayi mayno. Xusba Kulmiye oo xus barakaysan wuxuu odhan jiray waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, wixiina 95% bay dhameeyeen. Bal dadkan caytamayo ka warran, bal dadkan yaacayo ka warran. Cabdiraxmaan oo habar wadaag ayaa lagu shaashayn baan ku leeyahay. Allahu akbar, ayaa lagu shaashayn. Allahu akbar. Waxaan ku soo dhawaynayaa Fadxiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta Allah ina barakeeyo, Ilaahay sugaa sikhiro, cadowgeena Allah jabiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh ee taageeraya xukuumadooda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, taageero waa ee xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd u dhashay, oo taageero maanta u muujiyey madaxweynahooda. Madaxweynuhu marka hore anigu waxaan qabaa shakhsiya fikirkayga gaaban, madaxweynaha Ilaahay baa doortay, kursigana isagaa saaray, isagaa hadduu gafo ku ilaashanayaa, isagaa hadduu aanu gafinna Ilaahay baa ku ilaashanayaa, isagaa innagana inoo sikhiray inaynu u codayno. Markaa madaxweynuhu wuu karaamaysan yahay. Somaliland cadow badan bay leedahay. Madaxweynaheenna iyo marwadeenna qaranka inaynu cayno oo innagoo haweena, oo haweenku waxa lagu ogaa xishmad iyo sharaf iyo af Soomaali wanaagsan, inay madaxweynahoodii dalkaynu jaarkanee Jabuuti ama dalkaynu jaarka nahay ee Muqdisho weli iyagoo madaxweynayaashooda ka caayaya tiifiyada ama marwooyinkeenna, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaa aragteen? Haddaba innaga waxaa lee Ilaahay hayna soo hadeeyo. Caqliga saliimkaa, indhaha nuurkooda joogaa waxay arkayaan madaxweynuhu waxa uu qabtay. Haa, xadhig baa la jaraa, wuxuu yidhi xadhig baa la jaraa, yaase gala? Waa la galaa, waxa galaa dadkii ku shaqaynayay ayaa gala. Marwadu, marwada qaranka cay haddaynu nahay haweenka way naga xigtaa innaga marwadu. Marwaduna waxaan leeyahay marwada halkan waxaan uga sheegay xaal ay haweenkii Somaliland xaal ay igu soo dhimeen oo Ilaah baan idinku dhaariye sii daaya xaalkaa. Waxaan leeyahay marwadii haweenkaay, madaxweynihii qarankaay, dalka Sooliya Awdal, Sanaagoo barbartaal, tog dheeroo sallaxan, Saaxiloo la marayn, Hargeysood ku sugnaatay, ood weynoo u sarreeya, Sallaxlayoo sidrigiya, gobolka Hawdoo midigtaada, Gabiilayoo gobti joogto, Gabiilayoo gobtii joogto, haweenkii laga soocay baan xaalkaaga sidaayey, sama nooga guddoomaa ley marwadana. Madaxweynahana caay maayo. Haddaanu nahay gobolka Hawd, xukuumadayada, wasiiradayada, madaxweynaha ku xeeran, shaqaalaha, wuxuu shaqaale waa ogtiin mushaharkii inuu kordhiyey. Wax badan taa kasii hadli maayo, caqligii saliimka indhihii garaadka lahaa way garanayaan. Inagama taas aniga waxaan uga socdaa maanta oo kale oo Ilaahay baan idinku dhaariya taanaa sii disan. Musharaxad waxaan ahay u taagan golaha baarlamaanka oo iska sharaxaysa weliba gobolka Saaxil. Waxaa jirta oo inta badan soo noqnoqota in la caadaystay wasiir shalay xil hayay. Xilka waa meerto, Siilaanyana waxba kaama qaadi karo, Xirsina waxba kaama qaadi karo. Ilaahay baa qofka xilka saara, isagaana ka qaada. Wasiiro Shalay xil hayay oo xukuumadda intay tiifiyada u fadhiistaan markii xilkii laga qaaday ee Ilaahay ka qaaday caytamaya ayaa jira. Waxaan leenahay wasiirayaal isku xishooda oo xishmad yeesha. Waxaa jirta wasiiro inta xilkii Ilaahay ka qaaday edab iyo akhlaaq leh oo si fiican xukuumaddoodii ay wasiirka ka ahaayeen ula soo dhaqmaa, oo marka dambe xilkii xil ka wanaagsan la siiyo. Qoodhaa iyo xeradaa markaad caayayso iyo markaad nasteexa iitay keebaad wanaagsantay. Waxaanu taageersannahay oonu taageero buuxda 100% taageersannahay xukuumaddayada uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ayaanu taageersannahay. Waxaananu leenahay 5 5 15 baabanu leenahay annagu. Ilaahay cibrigaaga ha raajiyo, cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa haweenka Axmed Dhagax, haweenka gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad iyo si qiimo badan ayaan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Si wanaagsan baa yeesheen. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye markii horeba innagaa dooranay, imikana innagaa in kaloo inala dooratayna way jirtaa, imikana waynu dooranaynaa, inta kalena way nala dooranaysaa 5ta sannadood ee soo socda. Waanaynu u halgamaynaa, guntigaynu isha iskaga dhigayna. Taasi waa taa, taasi waa taa. Aad iyo aad waxaan ula yaabaa oo aan wallaahi aad iyo aad anigu horta ula yaabaa marka la leeyahay madaxweynuhu waxba muu qaban. Dadka talow indhaha ma waxaa lagaga dhadhajinayaa, xanjaa lagaga dhadhajinayaa, sidee baa la odhanayaa? Indhihii caafimaad qabaa waxbay arkayaa. Islaanta ariga la joogta waxqabadka Siiraanyo way og tahay, inanka geela raacaa waxqabadka Siiraanyo wuu og yahay. Alla Ilaah waxa fiicnaan lahayd in kuwaa loo yeedho dadka haw kala markhaati furaane, balaa reer magaalka wuu isku xiiqaya. Taasi waa taa. Waxaan idiin raacinayaa, maraan tegay London ayaa fariin laysoo faray anigoo tiifiyada iyo maxaan ku idhahdaa xafladda la qabtay kaga faa'iidaysanaya. Aad iyo aad bay iga ashkateeyeen dalka iyo dadkan dalka ku nool ee Somaliland. Isa soo hor fadhiisadkan inta tiifiyada la isa soo hor fadhiisto halkaa la iska caayayo mustaxeel. Waa la wada hadli karaa, waxaasi waa qalad iyo waa sax, mid walba waa la is odhan karaa, laakiin caydu xaaraan weeyaan, caydu xaaraan weeyaan. Siiraanyana waxa weeyaan halyeygii halgankii laxaadka lahaa ee dhibaatadii iyo mushkuladihii waddankan haystay malaa ilaa 300 oo gabay waan ka tiriyey. Ninkii raggii ka dulqaaday ayuu hormood u ahaa. Wuxuu qabtay waa la garanayaa, wuxuu imika qabtayna waa la garanayaa. Maalin dhaweyd baan dhakhtarkaaga maray, waxaan arkay gidaaradii oo dhagaxii laga bedelayo. Waxaan idhi nin leh ayaa hagaajiyey, nin laxajeclo ka damacsan baa hagaajiyey. Aniga ayaa shaksi lamaan hadlaynin, naftaydaan la hadlayay. Waxaan ku idhi naftaydaan ku idhi nin laxajeclo ka damacsan ayaa hagaajiyey. Intaasi waa intaa. Waxaan leeyahay cayda iyo aflagaadada ha laga daayo madaxda, ha laga daayo. Waxaan inoo raacinayaa intaa in yaroo gaba buraanbura oo aan soo sameeyey xalayto oo kadisa. Iga Somalilandkii gardaadiyo hadduu garwadeeka yahay geesiyaal yahay, goolalkuu dhaliyay guudkaan ka eegaya, dabaqyada giigsan guudkaan ka eegaya, wasaarada gaara guudkaan ka eegaya, wasaarada gaara guudkaan ka eegaya, xarka laga gooyay guudkaan ka eegaya, hadduu garwadeenu yahay geesiyaal yahay, hadduu garwadeenu yahay geesiyaal yahay, gayga Somalilandkii gardaadiyo wuxuu inagaynayaa meel gugii ku daay.
Ubaxana qabso. Eegaya eegaya ee ee aadiyo ka da'ay.
Axmedow guulayso weligaaba gacalka, Kondhabaynayaan geeska eegaya, marba runta laga garaabaaye lama garbadho.
Hee. Hee.
Gurbadka wuxuu dhigay gaga bannaan biyaha, gobal iyo raacdadeedu guclada gujiyay.
Haye.
Aduu calankaa gabtahayo ku garab socdaa, horumar buu geystay geestaan ka eegayaa, wuxuu gaadhsiinayaa meel gugii ku daay.
Maasha Allah. Kadaay.
Gadhoorkiiyo subaga gacalkuu la doonayaa, gadhoorkiiyo subaga gacalkuu la doonayaa.
Aamiin. Aamiin.
Axmedow guulayso weligaaba gacan sare.
Aamiin.
Kuwa gondhabaynayaan gaaru eegayaa, marba runta laga garaabaaye lama garbadho.
Hee. Hee.
Garoomada ciidamada guudka lagaga taxay, gabadhidu laamagahay gaaru rooraya, aqoonta halkaa laga harsiiyey laga garo.
Hee. Waa run. Maasha Allah.
Cagafta gawdiida iyo gaadhiyada dandami, geeshinoo keenay guulaysta baanu nidhi.
Maasha Allah. Kanaxaw nafta waa. Kanaxaw nafta waa. Allahu akbar.
Wuxuu gaadhsiinayaa meel gugii ku daayay.
Kadaay.
Madow guulayso weligaaba gacan sare.
Ree nacam.
Kuwa gondhabaynayaan geesta ka arkaya, kuwa gondhabaynayaan geesta marbabaaye lama garbadho.
Hee. Waa run.
Waa garbarka iyo jaariga ka daaya oo bismillaahi raxmaani raxiim dhaha.
Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxa weeyaan kolley Soomaalidu dee jaari ma dumiso, laakiin madaxweynaha qiimaha leh bal waxaa ku xisaabtantaa inta madaxweynehena soo martay. Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey wuxuu haystay 8 sannadood. 8daas sannadood u haystay kijo meel kamuu dhisin, kijo meel kamuu dhisin, wax kalena iska daa.
Haye. Baarintii.
Waxaan u sheegayaa dadkan wax mucaaridaya, horta xisbiga Kulmiye mucaarid buu ahaa. 8 sannadood baan mucaarid soo ahayn. 8daas sannadood aan mucaaridka soo ahayn, waxaanu anagu ku mucaaridaynay wax muuqda. Waxaa loo tilmaamaa dowladda waxa ka khaldan, looma tilmaamo cay. Cay waa ceeb weeyaan, wax lays yidhaahdana maaha. Waxaan leeyahay xisbiyada horta waxaa barataa mucaaradada. Mucaaradada markaa barataan waxaa garataan waxaa dhaliila maanta waxaa dowladdu qabatay iyo waxaana qaban, waa inaad kala garataan. Waxa weeyaan oo kale dowladdu way shaqaysaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaqada ay shaqeeyeen Ilaahay ku abaalmariyo.
Aamiin. Aamiin dhaha aamiin.
Madaxweynaha sharafta leh ee qiimaha leh
Aamiin. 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 Insha Allah bidnillaahi alkariim.
Somaliland laba jeer bay hiil u baahnay. Mar waxay u baahnayd in dalka la xoreeyo, dalkii waa la xoreeyey. Mujaahidiinteenna madaxweynaheena ugu horeeyo ayaa xoreeyey iyo maxay ahday dadweynaheennaba.
Alxamdulilah.
Mar labaad isbeddel baynu u baahanay. Isbeddelkii aynu u baahanay waxaa keentay dowladda Kulmiye uu garwadayka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isbeddelkii iyo hiilkii Somaliland u baahnay waa dabaqyada dhaadheere la dhisay iyo waddooyinka quruxda badan leh. Cay looma baahnayn, afnagaadana looma baahnayn, in la isjikaarana looma baahna. Iminkana waxa weeyaan cadceedu dee gacan cadceed ma qariso. Dadku ha ku xamdi naqaan wuxuu qabtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu, ha loo haneeyo oo ha loogu mahadnaqo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ta kale, marwooyinka caytamaya, caydu waa wax xaaraana. Marwada iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo inanta Samsamee qaaliga ah in la caayo maaha. Waxa weeyaan dumar haddaynu nahay waa xaaraan inaynu tifiyada iska caynaa, raggeena inaynu waxu sheegnaa qurux badan. Tu kaleetoole, haddaynu isbeddel doonayno, in badan baa lagu celceliyey isbeddele. Isbeddelkaynu doonayno waa tay dowladda Kulmiye dhalisay. Isbeddelka maanta aynu u baahanay inaynu ku xisaabtanno ayaa fiican. Isbeddelkaynu u baahanay saddex arrimood weeyaan. Saddexdaa arrimood mid waa mida tifiyada la iska caayayo oo horumar laga gaadho, waynu u Kale caruuraheena tooriyaha sita ee waddooyinka isariiraya moobilada inaga qaadayana in isbeddel laga sameeyo ayaa fiican.
Waayahay.
Tu kaloo saddexaad, ninka hadlaya ee dowlad doonaya inuu qabto iyo gabadha doonaysa inay dowlad qabato, horta ha ku xisaabtama inay guryahooda ka soo bilaabaan wanaagga iyo quruxda.
Bilaabaan.
Ubadka waxaa lagu tacliimiyaa in Qur-aanka la baro, in akhlaaqda fiican la baro, in wax la baro. Horta marka ugu horeysa qof walba aqalkiisa ka soo bilaabo. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay bal horta xasanaadkiina iyo khayrkiina dadkoo ha iska hadlaynina ee waxaad ku xisaabtantaan aakhiradiina. Markuu qofku hadlayo aakhiro waa inuu xasuusnaadaa. Aakhiro markaad xasuusnaato cidna kuma xadgudbaysid, cidna waxba ma yeelaysid. Waxaan leeyahay dowladda Kulmiye Ilaahay cimrigeeda hagaajiyo. Waxaan rajaynaynaa shanta sannadood ee soo socda in garwadeenka ka noqdo maxay nahday madaxweyne.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Dowladda Kulmiye inta uu hadhay ee kale ee Somaliland u baahantayna inaan annagu keenno ayaan ku rajo weynahay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waxaan leeyahay annagu haddaan gobolka Hawd nahay ama degmada Axmed Dhagax nahay, markii horena codkayaga diyaar baanu ula ahayn, waananu siinay, annaga iyo ummadii kale siinayba waanu u ducaynayna, iminkana waanu siinaynaa. Ma taageersana madaxweynaheena?
Haa, Allahu akbar. Haa, Allah siiyo. Haa, Allahu akbar.
Soo kuma rajo weynina inaynu shanta sannadood dambe qabanno?
Haa, aamiin, aamiin, insha Allah.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaya inaynu shanta sannadood dambena ku guulaysano.
Aamiin.
Oo dabaqyada dhaadheer aynu dhisno qaar ka dhaadheerna aynu sii dhisno.
Aamiin.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ha iswada cafido, ha iswada saamaxdo.
Aamiin. Aamiin.
Waar waxay iska daysaa TV-gan cayda ah. Iska daaya, iska daaya TV-ga.
Insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, ii yara soo ma taageersanin madaxweynehena sharafta leh? Allahu akbar, madaxweynehena sharafta leh. Allahu akbar. Cadowgiisa Allah jabiyo, Allah inoo dhiibo, Ilaahay maantana ha inoogu celiyo. Allah subxaana wa mujaahidkana waxa weeyaan, waxa weeye horta mujaahidiinta waxaan ku nidhi waa mujaahidiintii halgamaysay, waa mujaahidiintii halgamaysay, waa nimankii aan cabsoonin ee u cadgooyay dadkooda, caarayii bololaysa cadowga kaga saaray. Allah yow gargaar oo guusha sii oo garabka qabo gooriya alleel. Aamiin dhaha, aamiin. Mid kale waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, annaga Kulmiyaanu nahay, dhammaan Somaliland Kulmiyaynu nahay, kulna awliyaad baynu nahay, kulna awliyaad kumanaan qofka kufin baynu nahay, kaydkii waddankaynu nahay. Idina Somalilanay kadabana dhaha, kadabaa, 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 kadabaa. Waxa weeyaan Somalilanay diriseed maweydiyo sagal baa ifaaye nimcaa soo burqanaysee kadabaa inoo dhaha, aamiin dhaha dee. Somalilanay diriseed maweydiyo sagal baa ifaaye nimcaa soo burqanaysee